بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, heshiiskii military ee lala saxiixday Imaaraadka oo dhibaatadiisii ay soo bilaabanayso, aan horey horey uga digay wixii aan sheegi jiray oo kasoo muuqday baraha bulshada. Qodobka labaad, soo celintii Operation Atalanta ee NAVFOR nimanka la yidhaahdo ee EU-du leedahay iyo ceebta ka dhalatay iyo burcadbadeednimadii iyo meeshay hadda wax marayaan, iyadana kelmad baan ka odhanaya. Wasiirka batroolka heshiis uu la galay Liberty shirkad la yiraahdo, hay-ad la yiraahdo, iyo ra-iisul wasaaraha warqad ka soo saaray uu arrintaa ku qaadacayo, iyadana kelmadaan ka odhanaya. Qodobka ugu dambeeya, Hormuud iyo cunaqabatayntii qolyaha ka badbaaday, cidda ka badbaadisayna kelmad baan ka odhanaya. Waa marka koowaade, Imaaraadku wuxuu qoranayaa calooshood shaqaystayaal, mercenaries. Waxaa la sheegay oo shaqada la shaaciyey lagu sheegay in la qoranayo ciidamo Faransiis iyo ajaanib ah, in la qoranayo ciidankii Faransiisku lahaan jiray oo calooshoodu shaqaystayaasha ahaa oo dadka leyn jiray oo dowladaha gedihi jiray, rogi jiray oo caalamka ka jiray oo la yaqaanay. Groupkii group la mida in groupkii iyaga ahaa inay u qorayaan ciidan dalka Imaaraadka. Ciidanka Imaaraadka loo qorayo, hadda ka hor baan ka hadlay Yaman wixii ka dhacay, Janjawiid iyo Colombian inta la keenay in dadka la kufsanayay, ragga in la kufsanayay, weliba dadka siyaasiyiinta ee mucaaradka ah, culimada, waxgalka, dadka yacni wax ah oo ummadda wax u ah oo indhaha u ah, dil iyo xarig iyo kufsi in laysugu darayay. Waxaan ka digay Imaaraadka heshiiskiisii, annagoo dhan baa ka qaylinay, waa la ogyahay, waa laga hadlay khatarta uu yahay. Waxaan sheegnay inuusan lahayn wax xuduuda. Madaxweynuhu wuxuu haystaa option. Waan ognahay inay hadda lacagtiiba ka jarteen militarigii ay iyagu tababareen 3da bilood oo ciidamada lagu baabi'inayey oo lagu bahdilayey, inay mushaharkii ka jarteen, inay tahay iyada laftigeedu khatar ummadda kusoo wajahan. 10,000-kaa oo qof haddii aan mushahar loo helin, dee dadkay boobayaanba ama dadkay laynayaan ama ma garanaysaa. Mana aha dad ethics iyo ciidan iyo waxaa maree 3 bilood oo ororodaa la mariyey iyo xabadda sida loo rido oo target inta meel loo dhigay toogo toogo la yiraahdo bas baa la baray. Lama barin decency iyo akhlaaq ciidan iyo waxba. Hadda waxaa lagu soo daraya marka kuwa mercenaries, caloosho shaqaystayaal ajnabi ah. Puntland qaar baa jooga, waa la ii sheegay, meel aan la geli karin oo xataa Siciidani uusan geli karin bay ka samaysteen oo xero ah. Jubbaland meel baa laga siiyey dhul aho weyn oo dad lahaayo xoog loogu qaaday. Xamar iyo eriyadeeda airportka dhexdiisa ay kuleeyihiin spot aan cidina warka ahayn waxa gala iyo waxa ka baxa. Waxaa ku qoran warqadda heshiiskii loo saxiixay oo TikTok saxiixay, wasiiraduna ay baasiyeen, Xamse iyo ciidankiisu ay baasiyeen. Waxaa ku qoran inaan xataa la maxkamadayn karin, dembi ay galeen aan loo qabsan karin, cid alle cidday waxyeelaan ay hadur tahay. It's coming. Social media oo dhan waxaa isqabsaday in caloosho shaqaystayaal la qorayo loona qaybin doono Soomaaliya iyo Yaman. Madaxweynuhu optionka uu haystaan idiin sheegaya. Madaxweyne, baarlamaanku maadaama uu diidan yahay, 2 bilood ka horna buuqeeda baarlamaan ka soo kacay, baarlamaanka dhexdiisa uu ka soo baxay, hana loo keeno heshiiskii loo saxiixay Imaaraadka iyo Itoobiya. Gee heshiisyadaas labadii TikTok saxiixayba, gee baarlamaanka, baarlamaanku ha reject gareeyo.
Mar haddii baarlamaanku reject gareeyo heshiiskaasi, waa null and void. Nimankaasi marka u heli mayaan awood ay cunaqabad ay ku keenaan calooshoodu shaqaystayaal Muqdisho iyo Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeedna way ka badbaadayaan dhibaatadii reer Yeman ay u geysteen Imaaraadku. Imaaraadku waa cadow cid ka xun aysan jirin. Waxa ay ku dhaqmaanna wax bini aadan ku dhaqma maaha. Qaabka ay wax u torture gareeyaanna waa beyond imagination. Dadka bini aadamka caqligooda wax ka baxsan wey. Waa ciyaala suuq aan waxba xuduuda lahayn. Islaamnimo adduunkay ugu necb yihiin. Marka waa kaala talinaya, horey waa kaagala taliyey, waa kuu digayaa. Nimankaas saa isku dhaafin lahayd isku dhaafi. Baarlamaanka ha la geeyo, baarlamaanku ha reject gareeyo. Qodobka intaasa ka hornaya. Qodobka labaad, madaxweyne, 6 maalmood markaa shaqada haysatay oo aad xilka kusoo laabatay, heshiis baad saxiixday, EU aada u saxiixday. Waxaad soo celisay Operation Atalanta oo la cancelay March 1-deedii. UN ta iyo UN Security Councilku ay canceleen contractigoodii kadib markii dowladdii kaa horreysay ay dalbatay in la cancelo, kadib markuu si articulation ah Abukar Baalle uga sheegay General Assemblyga iyo Security Councilka hortooda uu uga sheegay in 4 sano iyo bar hal fal oo burcadbadeeda uusan dhicin. Sidaa darteed barnaamijkaas loo baahanya in la terminate gareeyo. Nimankii waad soo celisay. Haye, nimankii soo celiskoodii iyo waxaa isla soo noqday, maadaama ay ku fashilmeen iyaantii hore, aysan fahamsanayn amnigu inuu khatar ku yahay, burcadbadeed la-aantu inay khatar ku tahay iyaga contractigooda. Burcadbadeedii baa dib u soo noqotay. Muqdisho agteeda marka baa laga afduubtay, Puntlandna meel baa laga afduubtay. Shalay waxaa ka dhacday ciidan ay leedahay India oo markab dagaal ah iyo waxaa islaayey oo dagaalamay burcadbadeed. Waxaa la sheegayaa dad 35 dhalinyaro ah oo Soomaaliya burcadbadeeda inay qabsatay India oo markabkeeda ku qaadatay. Waddanku mausan sharci lahayn oo dowlad lahayn oo maxkamad lahayn, maxaa Indiya siinaya inay qaadato? Haddayse joogeen NAVFOR oo aad contract ku siisay inay baddaas ilaaliyaan, xaggee burcadbadeedu ka timi? Maxay tahay maraakiibta la qabsanayo? Waxaan waa la beerayaa, iyagaa beeraya oo ka shaqaynaya si ay contractigooda usii haystaan, si ay usii joogaan. Dalkii dib buu wuxuu ugu laabtay xilhayntaadii hore, dowlad la-aantii iyo burburkii iyo hooggii iyo bayiibu dib ugu laabtay. Waxaasna waxaa keenaya dowladaha caalamka oo aaminsan madaxweyne inuu shaqo tag yahay. Mar hadduu qofku shaqo tag yahay oo lacag doon yahayna, waa vulnerable, waa qof implicated ah, dhib baa haysta, qof dhiban wey. Qof dhiban markaa in dowladnimo iyo system iyo horumar iyo lagala hadlo dan lagama leh. Ma ujeeda? Arrintaasi waa fadeexad in burcadbadeed dib u soo laabato. Waa abuur cusub oo ay abuurayaan dadka Soomaaliya raba inaysan ka bixin burburka ay ku jirto. Qodobkaasna intaasaan ka leeyahay. Qodobka saddexaad, wasiirka batroolka ayaa wuxuu saxiixay heshiis. Heshiiskaas wuxuu la galay Liberty, shirkad la yidhaahdo Liberty. Waa far right, waa midigta xag jirka ah, nimanka KKK da ah ee Maraykanka wey. Waxaa iskale nin Republican ah oo xildhibaan ahaa oo aad dadka u fog ah, walaalkiisa iska leh. Walaalkii waa iskaga qoran yahay, iyagaa isla leh. Shirkadda iyada ah waa shirkaddii laga cancelay hadda ka hor heshiiskii Diihaalqabeen iyo Shiikhaalow ay xoogaaga lacagtaa ka raadiyeen. Shirkadda iyada ah buu Cabdirasaaqna hoos galay, isagoo bonuskii isaguna cayrsanaya, Shiikhaalow cayrsanayay. Laakiin waxaa la yaab leh, waxaa soo baxday warqad uu ra-iisul wasaaruhu soo saaray. Aad baan ugu farxay. Waxaan is tiri, war maanta la boodbood ra-iisul wasaarihii ammaan kala duldhac. Waxaad tirahdaa, war ninka ayaan la maagin, sifaad kaloo fiicanna waa leeyahayo, shaxshaxa oo qadiyadda caalamka guud ka socota ee Falastiin lagu hayo iyo mowqifku ka istaagay iyo yacni oo aan aad aada uga helay. Laakiin waxaan ogaaday cilladda wasiirka wixiisii uu u cancelay oo u yiri waxba kama jiraan. Doodda uu ku doodayna ay ahayd guddi aanu u saarnay Procurement allocation oo wasiire ah baa la rabay inuu maro processku, mana marin. Marka sidaa darteed waa khalad, waxba kama jiraan. Kuwa kaleba ma marin, kii Turkiguba ma marin, kuwii kaleoo lala saxiixayba ma marin. Kanu muxuu kaga duwan yahay? Cilladda marka meesha ku jirtaan idiin sheegaya. Madaxweynaha ayaa qolo kale oo Maraykanka isaguna hoos ula saxiixday, way soo bixi doontaa. Sidaa darteed madaxweynaha ayaa kaa iska leexinaya oo bonuska dhankiisa marinaya. Ra-iisul wasaaruhuna intii madaxweynuhu rabay buu samaynayaa. Nin hal abuur iyo talo iyo gacan inay isaga wax ugu jiraan ay jirto ma aha, shuqulna kuma leh. Farxaddii aan farxayna dib bay iigu noqotay muddo aada u yar markaan xogtii baaray oo soo helay. Muddo aada u yar bay iga fashilantay. Ilaa doraad waa ka hadli waayay qaraacankii aan ka qaracmay. Qadiyadaasuna saasay ahayd, waa ganacsi. Waxaan rabaa madaxweynaha inaan u sheego, gaaska in lasoo saaro waa taageersannahay, waana kugu garab istaagnay inaad Turkiga u saxiixdo. Turkigu wuxuu leeyahay maraakiib awood u leh muddo 6 bilood ka yar inay kusoo saaraan gaaska. Masar kuwii usoo saaray baa jooga, inkastoo ay Libiya waxba uga hirgeli waayeen. Si deg dega ayaa waxaynu banaanka iska yaalyaalaan ay usoo saari karaan. Marka dalka oo dhan inta ka daysid xaraashka iyo bonus raadiska iyo waxaan iimaan la-aanta ah oo aad la yaacaysaan, intay iska daysaan, soo saar gaas. Gaajadu waa kaa ba'aysaaye, maaqaasay kaaga ba'aysay. Gaaska o dhan haddii lagu xiro kaa bi'i mayso, u malayn maa inay kaa ba'ayso, laakiin bal horta sida waa dhaamaysaaye, soo saar gaaska oo iska daa marba meel aa isku qaadaysid iyo qoloba laba block c iyo qoloba laba yaa controlaya. Procurement allocationskii la mari jiray ha soo mareen kambaniyadu. Kambaniyadu bid ha la sameeyo oo 50 kambani intay u tartamaan, kan Soomaaliya ugu faa'iidada badan, uguna PSA fiican, profit sharing agreement ugu wanaagsan bixinaya, dee markaa ha la qaato oo dalka ha loo daneeyo. Future generationka dhibaato yaan qoorta loo gelin iyadoo bonus la cayrsanayo yar. Waa fadeexad, waa ceeb, waa waxaan runtii ummadda u qalmine. Madaxweyne, ummadda ka xishooda. Kelmadaasna intaasan ka oranaya. Waxaan kaloo la yaabay Turkida heshiiskoodii markii loo saxiixay, Carabtii o dhan baa afka furatay. Waxaan aada ugu qoslay Sacuudiga wuxuu leeyahay sovereigntyga Carabta duulaan lagu yahay. Soomaaliya waa sovereignty ay ilaaliyaan Sacuudiga. Xataa dadka masaakiinta u shaqa taga waa lasoo tarxiila. Carab dadka ugu dambeeya oo Soomaaliya arrimaheeda in wax laga weydiiyo xaq u leh weeye. Dadka ugu dambeeya, Afrikaanka ka horeeya, aan waxba ina tari karin. Iyagu inay wax ina taraan iska daaya, wax yeellay diyaar u yihiin. Imaaraadkaas waxaana loo ka celcelinayaa, caalamka oo dhan hadda uga qaylinayaa, waxay shaqaystayaal bay geynaya. Waa cadaawad ay dalka u hayaan inuusan soo kicin. Soomaaliya hadday la soo baxda khayraadkeeda, waxay noqonaysaa economic giant, wax iska celin karaa ma jiraan. Iyadaa waxay noqonaysaa awoodda ugu badan ee ka jirta Geeska Afrika. Meesha ay ku taalna waa meel istraatiijig ah oo iyaduna dhib nagu ah. Dhulka waxa ku jiro khayraadka ahna dhib buu nagu yahay. Nimankaa Carbeedna waa nimanka. Bal maxaa Turkiga ka galay Sacuudiga? Maxaa ka khuseeya? Annagaa heshiis la saxiixanay, dal madax bannaan baan nahay, annagaa heshiis la galnay. Sababtay u qaylinayaan waad arki kartaa. Waxay dowladda Soomaaliya inay u jawaabto oo ay tiraahdo Sacuudiga arrimaha internal affairska ah lama galo ee waddamada kale ka baxa, laakiin kuma dhacdo. Iyagiina cid ka biqi mayaan. Waa dhoweyd xoogaa waana laka biqi jiray oo warqad baa wasaaradda arrimaha dibaddu diri jirtay. Qabkii caalamka aanu ku lahayn baa soo laabtay. Ma leh wixii oo dhan, cid kastaa nacayda, qof kastaa wuxuu raba naga sheega. Waad maqlayseen wasiirkii Marookaanka ah wixii ka yeeray. Kelmadaasna intaasan ka hornay. Hormuud maalintii dhawada aan ka hadlay mashruucii cunaqabataynta lagu saarayey dad badan oo kamid iyo kambaniyaal kamid, Haleel iyo magaranaysaa baskii Kenya ka jiray oo dadka gurayey iyo la cunaqabataynayay. Waxaan sheegay dad badan in liiska laga reebay kadib markay dowladda Xasan Sheikh ay ka daba dacwootay. Waxaa noo caddaatay warqadda Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ay soo saartay oo lagu sheegayo dadkii la cunaqabateeyey, lagu soo bandhigayo oo laleeyahay yaan lala shaqayn. Ma arkaysaa? Iyo warqaddii aan idiin sheegay inay Maraykanku sheegeen inay Soomaaliya arrintaanu ka timi oo iyagu ay iyaga caawinayaan aan idiin sheegay. Waxaan idinka reebay liiska waxaa ku jira Salaam Bank, waxaa kaloo ku jira Bruj. Salaam Bank Iyo Bruj Maraykankaa diiday in lagu daro. Sababta u diidayna waxay ahayd dadka dhaqaalahoodii oo dhan bay gacanta ku hayaan. Haddii kuwaa la xanibo oo la cunaqabateeyo, khalaas, dhulkao dhan waddanku afku dhulka gashanaya. Maraykanka wuxuu u turayaa dadka Muqdisho iyo eriyadeeda degan oo Soomaaliyeed ama meelaha kaloo dhan degan ee Salaam Banki ay hantidoodu taallo baa Maraykanku u turayaa. Dowladdii Soomaaliyana way halligaysaa. Wax la yaab la wey, runtii wax la yaab la wey. Colaadaas marka xaggee bay ka socotaa? Waxaa jirta xog sir ah oo laakiin in la sheego ay muhiim tahay. Hormuud iyaduna waxay hadda wajahaysaa dhibaatadii doorashadii lasoo dhaafay ay geysatay. Iyadaa dhib geysatay. For the first time bay qolo taageertay. Hadda ka horna mar bay qolo taageereen, markii labaad bay ahayd. Qoladay taageertayna xuub caaray ahaayeen oo wax awood le ma ahayn. Khayray taageereen, isagiina kama celin karo. Ma ujeeda? Marka waa nasiib darro meesha ka jirta. Xasanna qeyb buu ka yahay. Markuu iyaga iska maslaxayo leeya anaa waxaan haabaynayaa, qeyb buu ka yahay, hoostu kaga qire. Waxaa caddeeyey inuu qeyb ka yahay, raallina ka yahay. Bangigu warqadda uu maanta soo saaray baa caddaynaya. Hadduusan Maraykanka ku raacsanayn cunaqabataynta ay saareen, wuu ka dacwoon lahaa, wuu ka dacwoon lahaa. Abuukar Baalle iyo tiimkiisii buu ka howlgelin lahaa. Arrintaasna meel baa la saari lahaa. Dadku hadday argagixisan yihiin marka oo ay run tahay, dee argagixisaha la xirxiro, oo weliba ayaan la xirxirin, ha la laayo. Mathalan, waxaa ka mid a nin Faysal la yidhahdo. Wax yar baan idin xasuusinaya. Faysal wuxuu ahaa labadii nin, isagiiyo Cabdinaasir Cali Adoon, labaduba dhinaca Maraykanka waa cunaqabataysan yihiin. Labadii nin oo uu warshadda caanaha ka iibsaday Xasan weeye. Xasan hadduu isagoo argagixisada la shaqaysto lacag siiyo, dee isagana ha la xiro. Faysal iyo Xasan ganacsi baa ka dhexeeya weyn oo intaas dhul bay kala gataan. Dhulkii caamka ahaa warshadda caanaha ka mida dadku u xiray buu ahaa Faysal iyo Cabdinaasir Cali Adoon. Dadka yaan marka lagu ciyaarin caqligooda. Madaxweyne, waxaad u beegsanaysid Hormuud waa doorashadii lasoo dhaafay oo ay Khayre kugu soo saareen oo kugu taageereen oo aad ka xumayd oo ka xun tahay oo ka dagaalamaysid adoo kaalmaysanaya cid kastoo kale, iyo inaad rabtaan Nation Link iyo Premier Bank. Premier Bank, by the way, waa Saadicuun kuwii la oran jiray oo takfiirka ahaa oo Soomaalida o dhan inay gaalo tahay aaminsanaa baa iska leh. Labadaas inay la wareegaan, ma ujeeda? Labadaa qodob wey ujeeddada ka dambaysa. Marka ma aha la dagaalan argagixiso ee waa la dagaalan siyaasadeed. Dagaal siyaasadeed baad ku jirtaa. Arrintaasina arrin ummadda Soomaaliyeed geydo ma aha. Khatar ha gelin dhaqaalaha ummadda. Bal Salaam Bank ha la xiro, caqliyadda ay ka imaan karto oo miyirka qabtaa maxay tahay oo caafimaadka qabta? Ma ujeedaa? Abaal kaleba u kaadi. Lacagta hadda ummadda taa 2 maalmood haddii isbuuc hadduu idinka joojiyo EVC da, xaggee u dhaqaaqaysaan? Ka daaya ummadda khatarta aa gelinaysaan idinkoo dhaqaalo raadinaya ama aargoosi siyaasadeed ku jira. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.